Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani warbaahinta xulka wararka, kusoo dhawaada warka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Qatar iyo Soomaaliya oo iska kaashanaya dagaal ka dhan ah Galmudug iyo Jubbaland. Haddaba dagaalkaasi muxuu yahay? Waan idiin soo gudbinayaa. Lafta Gareen oo halis ugu jira inuu xilkiisa ku waayo arrinta Mukhtaar Robow Cali Mansuur iyo olole socda, ololahaasi yaa wada? Waan idiin soo gudbinayaa. Maxaad kala socotaa sirta ka dambaysa safarka ra-iisul wasaare Kheyre uu ku aaday dalka Qatar? Warkan ayaan idinku faaqidi doonaa. Khilaaf weyn oo soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa gobolka Awdal. Haddaba khilaafkaasi muxuu yahay? Waan idiin soo gudbinayaa. Heshiis dekad oo dhex maray dowlad goboleedka Puntland iyo dalka Shiinaha. Haddaba dekadaasi lagu heshiiyey waa tuma? Warkan ayaad ku daawan doontaan. Dibaddana waxaan idinkaga hayaa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu ka badbaaday isku day dil iyo ninkii dili rabay oo gacanta lagu dhigay. Qodobada ayaa daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 1da bisha lixaad, Juun 2019-ka. Saaxiibayaal, u diyaargarooba daawashada qodobadii aad maqasheen oo intii hore ka door xulan. Aynu ku bilownay Qatar iyo Soomaaliya oo isla kaashanaya dagaal ka dhana Galmudug iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kamid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda siyaasadda ay dowladda Soomaaliya ku maamuleyso dalka, islamarkaana ka tirsan xisbiga Wadajir, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya dowladda Qatar kala heshiinayso burburinta maamulada Galmudug iyo dowlad goboleedka Jubbaland, sida hadalkiisa u dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ra-iisul wasaaraha Qatar saakay kulan kula qaatay magaalada barakeysan ee Makatul Mukarama, islamarkaana waxa uu sheegay inay dalka Qatar u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo taliya ku-xigeenka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taasna ay qeyb ka tahay qorshaha la doonayo in meesha looga saaro maamulada Galmudug iyo Jubbaland. Sidoo kale waxa uu sheegay in qorshahani uu taliya ku-xigeenka NISA Fahad Yaasiin uu u tegay dalka Itoobiya ay tahay sidii awood ciidan iyo mid dhaqaalaba loogula dagaalami lahaa maamulada Galmudug iyo Jubbaland. Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu baaqay dadka ugu yeeray kuwa samaha jecel inay ka hortagaan shirqoolkan uu sheegay in loogu maleegay in lagu dumiyo maamulada Galmudug iyo Jubbaland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu kamid yahay siyaasiyiinta sida weyn u dhayalsan hanaanka dowladda Soomaaliya ay wax u maamuleyso, waxa uuna haatan ka digayaa in dowladda Qatar loo adeegsado in la burburiyo maamulada Galmudug iyo Jubbaland. Maamulada Galmudug iyo Jubbaland maalmihii lasoo dhaafay xiriirkoodu ma ahayn mid aada u wanaagsan, waxaana khilaafkii ugu banaa uu kala dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana Galmudugba ay ku dhawaaqday ama war-saxaafeed kasoo baxay lagu sheegay in la hakiyey wada shaqeyntii kala dhexeysay dowladda federaalk Soomaaliya oo haatanba wax wada shaqeyna sida ay sheegtay Galmudug aysan la lahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Geesta kale, maamulka Jubbaland ayaa haatan waxa uu diyaargaroobayaa doorasho, waxaana dowladda Soomaaliya isku dayeysaa inay saameyn weyn ku yeelato doorashada ka dhaceysa deegaanaha dowlad goboleedka Jubbaland. Hase yeeshee, siyaasiyiinta waxgaradka iyo aqoon-yahanada kasoo jeeda deegaanaha dowlad goboleedka Jubbaland waxay iska fogeynayaan in saameyn ama faragelin dowladda Soomaaliya ay ku sameyso dowladda dhexe Soomaaliya weyaane ku sameyso doorashada Jubbaland, sida ay sheegeen faragelintii lagu sameeyey doorashadii ka dhacday deegaanaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo madaxweyne loogu doortay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Lafta Gareen oo halis ugu jira inuu xilkiisa ku waayo arrinta Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur iyo olole socda. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana bilowday isku day xilka looga qaadayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Shuquna Maya ayaa khilaafkoodu waxa uu sala ku hayaa xariga Mukhtaar Robow Cali Mansuur ay gacanta ku hayso hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxauna ku xiran yahay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Shuquna Maya ayaa ku eedeeyey madaxweynaha inuu kaalin ku lahaa xariga Mukhtaar Robow, waxa uuna amray in si deg deg ahi usoo daayo, isagoona sheegay in xarigiisa ay iska kaashadeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo Wasaaradda Amniga Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa ku gacan sareeya codsiga guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu iska fogeeyey eedeymaha loo soo jeediyey, isagoona ku adkaystay inuusan wax ka ogeyn xarigga Mukhtaar Robow Cali Mansuur, wax lugana uusan ku lahayn. Cabduqaadir Shariif Sheekhuna May ayaa waxaa la safan xildhibaano iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee taageersanaa Mukhtaar Robow Cali Mansuur, waxaana wararku ay sheegayaan in laga cabsi qabo in mooshin laga keeno madaxweyne Lafta Gareen. Xubnahani ayaa waxa ay rumaysan yihiin Lafta Gareen awood uu u leeyahay inuu madaxda dowladda Soomaaliya ku qasbo inay soo dayaan Mukhtaar Robow Cali Mansuur, iyaga oo sheegay in haddii Lafta Gareen uu xiriirka u jiro dowladda Soomaaliya ay ku qasban tahay inay soo dayso Mukhtaar Robow Cali Mansuur, dowladda Soomaaliya aysan doonaynin maamul goboleed saddexaad ee kasoo horjeesta. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay ka dalbadeen dowladda Soomaaliya inay sii dayso Mukhtaar Robow Cali Mansuur. Madaxweyne Lafta Gareenna waxa ay sheegeen inay ka cabsi qabaan inuu xilkiisa ku weyn karo arrinta Mukhtaar Robow, oo sheegeen inay saameyn weyn uu ku leeyahay xarigga Mukhtaar Robow Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo Mukhtaar Robow ahaa murashax si weyn ugula loolamayay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo haatan ku guuleystay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Mukhtaar Robow Cali Mansuur ayaa sanadkii tegay 2018-kii laga soo xiray magaalada Baydhabo, waxaana uu ku jiraa xabsi ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana uu gacanta ugu jiraa nabad sugidda Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay ku cadaadinayaan Lafta Gareen inuu ka qayb qaato sii deynta Mukhtaar Robow Cali Mansuur, oo ay sheegeen inuu gacan weyn ku lahaa xarigga Mukhtaar Robow. Maxay tahay sirta ka dambeysa safarka Kheyre uu u ambaxay dalka Qatar? Saaka ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre u ambaxay dalka Qatar. Ra-isul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa u dhoofay dalka Qatar oo lagu tiriyo inay dowladda Qatar ay tahay dalka koowaad ee xiriirka fiican ay la leedahay dowladda Soomaaliya. Ra-isul wasaare Kheyre ayaa la filayaa inuu dalkaasi Qatar kulamo kula qaato madaxda ugu sarreysa dalkaasi Qatar oo ugu horeeya boqorka dalkaasi. Sida uu sheegay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, safarka Kheyre ayaa ujeedkiisu waxaa lagu sheegay inuu yahay mid lagu xoojinayo xiriirka labada dal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa saaki u baxay dalka Qatar, waxaana uu kulamo looga hadlayo xoojinta xiriirka labada dal la yeelan doonaa mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi Qatar, ayaa lagu yiri hadalkan kasoo baxay xafiiskiisa. Wararka qaar ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre dowladda Qatar kala hadli doono inay siiso lacag deeq ahi, maadaama dowladda Soomaaliya ay muddooyinkii dambe ka cabanaysay lacag laan baahsan oo soo food saartay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa madaxa dalkaasi Qatar kala hadli doona sababta aysan weli u fulinin mashaariic dhowr ahi oo ay horey u ballan qaaday dowladda Qatar inay ka fulin doonto Soomaaliya. Safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo aan horey loo ogeyn ayaa kusoo aaday xilli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ku maqan yahay dalka Sacuudi Carabiya oo uu qaybgalayo shir ay yeelanayaan wadamada Carabta, kastoo la filayo inuu saacadaha soo socdo dalka ugu soo laabto madaxweynaha Soomaaliya. Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen warbaahinta Xulka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Subscribe haddii aad ku cusubtahay warbaahinta Xulka.